Ma muuqdaa? Ma aragteen? Ka leexi gacanta waryaa, ka leexi gacanta, ka leexi gacanta. Waa waxaas madow soo maa? Soo saarre itusi itusi. Allahu akbar. Waryaa le tus waryaa, arini waryaa, arinii andur ilayh. Yalla yalla, dhaqs. Waa masaamiir. Allahu akbar.
Waxaad na tusisay si live ah, waxaa noo tusisay in kalaam Allah tabaaraka wa tacaala, yani subxaan Allah, isagoo telefoon ah ayuu maaragtay saameyn maaragtay yani ku yeeshay oo soo saartay sixrigii iyo meeshii ku jiray. Yani xaaladaha ugu badan aad aragtay, aglabuhum ma yahuud miya? Jinniga, jinka ma yahuud miya aglabuhum am ma hiya الديانة التي maaragtay oo badanaa aad aragtay من خلال خبرتك يعني؟
Markii la yidhaahdo horta ubadnida yahuuda, yahuuda ugu badan. Xagee lagaa soo diray adiga?
Yuhuudda ay soo dirtay.
Yaa kusoo dirsaday?
Saaxiibkan Xamse Sa'mid ay saaxiib yihiin oo Yuhuudi.
Yahuudi.
Ayay soo dirtay.
Sababta yahuuddiinna aad ummadda u sixirtaan maxay tahay?
عداوة اليهود على مر العقول.
بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود آمنوا اليهود آمنوا اليهود والذين أشركوا آمنوا اليهود للذين آمنوا اليهود آمنوا اليهود آمنوا اليهود والذين أشركوا. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، ليست اليهود على شيء، ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. ليست اليهود على شيء، ليست اليهود على شيء، ليست اليهود، ليست اليهود، ليست اليهود، ليست اليهود، يهود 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 يهود. وريا ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. وقالت اليهود وقالت اليهود وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال، ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا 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 نسفا، فقل ينسفها ربي نسفا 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 نسفا. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تدمر كل شيء، تدمر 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 تدمر. اللهم دمر أسحار اليهود، اللهم دمر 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 دمر. فدمرناهم تدميرا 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 تدميرا.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Walaal sariirta geey, sixir waxay sheegaysa soo gey gey soo saaray sixirka aawo asaga gey kuli sixirka soo saaray soo saaray.
Dhaqsi u dhiib taleefonku noogu ifi.
ويلك سيخة عدروس.
Yalla soo sarriya.
لك الله يلعنك.
يا ملعون، يلا بسرعة وريا.
لك الله يلعنك.
Joodariga gelis waryaa, joodariga gelisamiya. يلا بسرعة. Aawo tusi. Soo saar raqso waryaa, meesha ma ka muuqdaa?
Lagama arkay, dhibcad baa garanaysa.
Soo saar raqso, adaa geliy, soo saar, yalla بسرعة.
Warbacdiyaan markaan jeexay lagu jeexi.
Jeex wax u dhiib, wax lagu jeex u dhiib, midi u dhiib, midi macnaha qof midi aydi aan loo dhiibin, qof aan loo dhiibin, kadibna soo jeex. Jeex fur. يلا بسرعة يا ملعون. Joodarigii sii dhex geliy maa si fiican ugaati. Bal meeshay wax gelinayaan fiiri. Sooma kor u qaad. Ma muuqdaa? Ma aragteen? Ka leexi gacanta wariya, ka leexi gacanta, ka leexi gacanta. Waa waxaas madow soo maa? Soo saar dheh, itusi, itusi. Allahu akbar.
لك مجنون.
Waryaa le tus waryaa, arini waryaa, arinii andur ilayh. Yalla yalla, dhaqs. Waa masaamiir. Allahu akbar. Waa masaamiir iyo timo iyo maxaa kale?
أسود وأحمر.
Dim aswad wa axmar, soo ma aragta? Allahu akbar. Allahuma laka alxamdu ya rab.
الله ياخذك.
Allahuma laka alxamdu ya rab. Allahuma laka alxamd. Ku qabo sheekh, igu qabo taawa.
وين هذا؟
Ma wax kalaa ku jira waryaa? Aawo, maxaa kale ku jiro? Ka soo saar, soo saar wax kale ku jiraan. Kaa ii qabo sheekh, kaas ii qabo. Alxamdu lilah ya rab.
Ma qaban karo. عيدروس كار lagu guri.
Soo saar waryaa midka kale waryaa. Waa joodarigii dhexdiisa, firaashkii gudihiisa weliba.
وين هذا؟
Allahu akbar. U gudbiyo walaalayaal, saaxiriinta ha arkaan jabkooda, ha arkaan saaxiriinta. Lama joogo isku meel, lama joogno. Ilaahay kalaama rabbi alcaalamiin, kalaamka rabbi baa kashifay. Waan okay, itus waryaa, kani muxuu ahay? Maxaa ku dhex jiro? Fur, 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 yalla. Joodaray ka soo saartay miya isagane?
Qaar kale ku jira.
Allahu akbar. Waa sixirkii labaad ay joodari ka soo saarayso. Indhihiina shanta waad ujeedaan walaalayaal, kalaama rabbi alcaalamiin. Waa sakiinii ku qaba sakiinta waryaa.
Waa kaas.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa sakiin iidan wax ku as xirxiran. Gooni dhig waryaa, soo saar waxa kale waryaa, joodari ku jiro waryaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo saar raqso. Soo saar. Kanna waa maxay? Joodari ka soo saartay? Bismi illaahi araxmaan. Itus waryaa, kanna maxaa ku jiro?
بسباس.
Yaa?
بسباس.
Waa basbaas isagane.
Iyo qaji, iyo qaji aan ugu talagalay.
Maxaa ugu talagashay marka basbaaskaas? Allahu akbar.
Inay ku dhimato.
Yaa?
Waraaqadaasna waraaqii sixirkaan ku qoray, waan jeexjeexay. Ilaahay kusoo
Waad aragtaan dadka khiyaali bay dadka qaarkood laga yaaba inay arkaan, lakin diina shanta waad ujeedaan. Maxaa kalo?
Silada waxaan ugu rasheynaya maalinkii lagu.
Joodari ma wax kalaa ku jiro? Joodari ma wax kalaa ku jiro? Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata.
War ma dalacna lagu soo qabay jaqlayaashii bada ka shifisay.
Waryaa, soo wada saar sixirka guriga idinkugu yaala. Waryaa, soo saar kuwa kale. Waryaa,
Silsiladay ku xidhan tahay weeyaan dee.
Silsiladda aawe?
Way ku xidhan sidii laxdi.
Fur waa haa.
Furta waa ku hadday maqlayaan.
Oo silsiladay ku xirreed miya? Way cararaysa miya macnaha silsiladda? Marka waryaa, waryaa, silsiladan maxaa ku samayseen?
Sixir baan ku rusheeyey maalinkii loo bilaabo say u waalato. Way sii badan tahay iminka, weli ugu guda jiraa inay waalato.
Silsiladda marka macnaha maxaa ku samaysay?
Waan ku rusheeyey say u waalato. War maxaan kuugu furaya? Ma horta xuska xiga siin.
May, waxba yaan la furin, sheekh. Waa hala rusheey un keliya.
Yaa kabar ku jira soo saar faraq.
Waad aragtaan, waad ujeedaan, waad arkaysaan walaalayaal, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay khiyaali u arkaan, laakiin indhihiinoo shanta ah waad ujeedeen harqadii joodariga lagu keenay. Soo soo saar waxa dhan, waryaa, soo soo saar, yalla. Harqadii joodariga lagu keenay.
16 baan ku rusheeyey.
Aragtaan gubiddaas waxa weeye, waad arkaysaan, Ilaahay waa kashifay sixirka, waa soo saaray. Waxay marka horeba hawsheena ku bilaabatay diinta soo gal, diinta Yahuudda soo gal, cayduruusha hoosan iska dhaaf, ka dhexbax hawshan ayay ku bilaabatay. Kadibna waxa weeye markaan la hadlay oo qoraalka u qoray, taajiraan kaa dhigaya kanaasa waa. Kadibna Ilaahay waa kashifay. Almuhim, qur-aanka markaan ku aqriyey, markaan bilaabayna, waxa uu yidhi kul wadadan la socon, waxa uu yidhi mas idin tusinay, macnaha ma lagama yaabo inaa aragtid sixirkayga. Qur-aanka waxaan ku wadnay oo ayadaha cadaab ku wadnay oo ayadaha sixir ku waday oon aqrinaynay ayaa kadib haddana wuxuu yidhi ka rushayntaan ku tusinaya, ka rushayn macnaha sixirka la rusheeyey. Marka taasoo kale meel banaana lagu rushaynaya, wax weyn ma ahan oo ay ku rusheeyaan, laakiin muhiimadda waxa weye midkan meesha yaallaa muhiimadda ay ahayd. Cumar, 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 ee Cumar, walaal ku salaam, khayr Allah ku siisho Cumar. Kadibna waxaan filaya in kamarada si fiican oo ugu jeedeen. Ma arkaysan horta walaalayaal? Ma u jeedeen mise waxbaa idinka qarsoonaay? Si fiican ma loogu jeeday? Telefonaan isticmaalay, telefonaan kiibaan kamerada kugu qabanay, ma garanaya si fasiixa aad u arkayseen, ma ogi. Kadibna qur'aankii ayaa waxaa dhacday. Kalaamu rabbi alcaalamiin waa mucjiz walaalayaal, waa shifaa, waa daawo, waa caafimaad. Sixirka halkaasi ku jiro xanuun buu walaashin ku hayay. Ilaahay qowlkiisana waa maxay? Waa daawo. Maxaa dhacday marka? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kashifay oo waxaa weeye kashifay. Kadibna joodarigii bay sii jeexday, midi baa loo keenay, waa arkayseen, way sii jeexday. Kadibna idinkoo ujeedo arkayo oo qof walba ujeedo, anigana aan ujeeday oo qof walba daawanaya oo arkaya ama daawan doonaba uu arki doono, waxay kasoo dhex saartay masaamiirtii iyo waxa weeye joodari meelna kama duleelin, meelna kama duleeline, markaasaa la duleeliyey. Kan gudaha maradan maysan jeexnayn, kan gudahana maysan jeexnayn. Yacni in awood ay u leeyihiin wax meelba inay waxgelinta. Saas ogeed qof baa arkaysaa la cunsiiye, masaamiir la cunsiinayo, warqado la siinayo. Adkaar la-aanta wey mar walba horta adkaar la-aanta waxaas dhan waxa wax lagugu cunsiinaya, sixir lagugu dhigay, meel walba lagugu gelin, adkaar la-aanta wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlka Rabbi waa hudan wa shifaa. Ilahay waa kashifay. Mid kale kasoo saartay bac warqadihii ku qorayay waxa ku xaysneed, wax kale kasoo saartay, waad arkaysin, kulluhum waa kashifmatay. Muhiimadda iyo mowqifka aan marka waxa weeye aan lifekan usoo galnay marka hore hagartooda inaan idin tusiyo iyo habeenii maalin waxay ku andacoonayaan iyo diinta soo galay iyo lacagan ku siinayna, cayduruso taajiraan kaa dhigina, kan ka degan waxa weye kana saa samey, saa samey, hagarta ay sameynayaan bay ahayd. Laakiin waxaa qorneed inay kashifmo oo uu kashifmo ayaa qorneed, inuu sixir sheegay inuu meesha yaalla, inuu haddana kashifmo uu ku qasbanaaday inuu sheego, in mid carabi ku hadlay uu kasoo dhexbay. Waa arkaysan xitaa carabiga ay ku hadlaysa awoodiisa iyo fadli qur-aanka mucjiz inuu yahay iyo Sheekh Cumar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cumar, aad baan ugu faraxsanahay inaad waxa weeye maaragtay aad live-kana igala qayb qaadanayso. Walow akhi kariim.
ما شاء الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Runtii yani camalka aad haysid sheekhi, baaraka Allah fiikum, yani camal aad u wanaagsan weeyaan. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل ذلك في موازين حسناتكم. وجزاكم الله خير. Yani runtii aad baa maaragtay ugu faa'iidaysanaa barnaamijyadan oo aad samaynaysid, khaasatan dadka maaragtay oo u soo bandhigaysid. فهناك يعني من يشكك يعني في الأمور هذه waa taqaanaa oo diinta maaragtay ay dagaal ku yihiin, waxay u haystaan waxyaalahaanay inay yihiin ma taqaannaa yani kaanaha khuraafa iyo waxyaalahaas bay yani ay u ictiqaadsan yihiin fii dannihim weeyaan. Laakiin aday waxaa soo bandhigtaa maaragtay tusi itaabsii weeyaan, laa maaragtay wax la inkiri kara ma aha oo la dhahayo mataqaana waxyaalahan waa la sameeyey. Maasha Allahna maaragtay waxaad na tusisay si live ah, waxaa noo tusisay in kalaam Allah tabaaraka wa tacaala, yani subxaan Allah, isagoo telefoon ah ayuu maaragtay saameyn maaragtay yani ku yeeshay oo soo saartay sixrigii iyo meeshii ku jiray. Marka ma rabi inaan ku dheeraado, insha Allah tacaala. Waxa weeye su'aal oo aad u fudud aan rabay inaan ku weydiiyo sheekhi, baaraka Allah fiik, maadaam yani takhasuskaagii iyo majaalkaagii oo dhankan yahay, yani xaaladaha ugu badan aad aragtay aglabuhum ma yahuud miya, jinniga jinka ma yahuud miya aglabuhum, am ma hiya الديانة التي maaragtay oo badanaa aad aragtay من خلال خبرتك يعني؟
Markii la yidhaahdo horta ubadnida yahuuda ugu badan, waxa ugu badan oo aan markaasi dadka oo macnaha ama kuwa khaadimiinta ay adeegsanayaan oo markaasi sixirka u maaragtay yahuuda u badan. Laakiin kuwo kale waa arkay, kuwa bilaadiin sheeganayo, bilaadiin ba kuwa intaasaan arkay, kuwa abaalis baan nahay ku haya oo ibliis baan ahay sheeganayo oo maaragtay waxa la kala garan waayey iyo maaragtay waa arkay. Laakiin aktharka ay u khidmeeyo saaxiriinta waa yahuuda wey, yahuuda ugu badan. Waa waxaa intaan arkay aktharkooda waxa weeye waa yahuudaasi, jin yahuudi ahaan ahay, yahuudi baan ahay. Weliba maca dalika aayaadka yahuudda markii lagu aqriyo iyo aayaadka waciidka iyo markii lagu dul aqriyo aad markaasi waxa u kashifmayaan oo is sheegaya markaasi waxa uu yahay maaragtay. Marka waxaan arkay waa yahuuda ugu badan.
ما شاء الله. Marka subxaan Allah, maaragtay yani اليهود حتى jinnigoodii waxa weeyaan caduwan lana.
عدو لنا والله.
أيوة. يعني وصفهم القرآن يعني وصف دقيق.
ومع ذلك waxyaabaha صح، waxay maca ذلك waxyaabaha Sheekh Cumar khayr Allah ku siiye aad arkaysid ugu badan, marka ugu badan oo qofka ka dhex hadlayo, mowqifkooda waa hal.
نعم.
Mowqifkooda waxa weeye walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Markaad tirahdid war maxaad ka rabtaa, maxaad usoo gashay, maxaa sabab, wuxuu ku leeyahay diinta inaan ka saaraan rabaa, diinta inaan ka saaraan rabaa inay waxa weeye. Kadib gabadhii waxa weeye haddii markaasi ama cilaaj aysan iscilaajinin oo adkaarta aysan u degdegin, in waxaa dhacaysa in nolosha ay ka dhacdo, inay zinaysato, inay dharkii tuurto, in dhar ku dhegan xirato, in ma aragtay taghyiirka isbeddela ku imaanaya gabadhii. Qofkii marka dadkii waxay wax kale u arkayaan. Akhiiran the last time waxaa arkaysaa dee qofka haddii uu helo fursad uu maaragtay meel laleeyahay maaragtay freedom ka jirto iyo leeyahay hadda meel Soomaaliya dee qofka joogo ama Kenya qofka joogo kalo, ama dee dhulkaas oo kale, mathalan Soomaaliya khaasatan qofka joogo, waa aragta inuu diinta islaamkan ka baxaa inuu yidhahdo moogta, wuu cabsanaya xitaa wuxuu sheeguusan garanayn moogta.
صح.
Marka ma aragtay, laakiin markay meelaha la tago dharkaa la tuuranaya, isbeddelaa ku imaanayo.
صح. Marka
Qaar baad arkaysaa.
Baaraka Allah fiik. Maaragtay qodobkaana rabay maaragtay runtii waa u baahnaa, maadaam waxa weeyaan dadka aan la hadleyno oo la doodeyno waxa weeyaan waa dad oo murtadiin oo diinta ka baxeen weeyaan. Su-aashaana waan rabay yani mar hore inaan ku weydiiyo, laakiin fursad baa maaragtay waayey. Ma isdhehi kartaa qolada oo yani oo diinta ka baxeen oo khaasatan Christian ama waxyaalo kale ay noqdeen, في هناك سبب من الأسباب waxay noqon kartaa in oo dadkaasi yihiin dad oo maaragtay duubsan oo yani jinyaal wax ku jiraan, ma laga yaabaa?
Horta qofka inuu diinta ka baxo oo uu gaal uu diinan waxba ka jirin uu qaato, oo diimankan iyo wax la sheeganayo oo ay qaataan, oo diintii xaqa ahayd uu ka zuulo, asbaab fara badan baa sababi karto. Sidaa ogtahayba, maaragtay, qofkii oonan jahliga laftirkii wuxuu sababi karaa inuu diinta isaga tago, lana macaankii diinta iyo macnihii diintuusan garanaynin, inuu diintan kalo maaragtay shubuhaadkii lagu gaado, lagu khiyaamo, kadib saa uga baxo. Laakiin aniga inta aan ku jiray ruqyatu sharciya ee aan qur'aan saarayay ama aan qaarkoodba arkayba, waan arkay dad diinta islaamka ka baxay, kadibna qur'aan markii lagu aqriyay, inta dadkooda soo wadeen qur'aanka lagu aqriyey, inay jiman ka hadleen oo uu shaytaan ka dhex hadlay, uu markaa sheeganaya diintan ka baxnay. Laakiin waxaa kaloo arkay eeg fasahaadka 90% waxaan arkaa wuu fasahaadiyaa shiishadii iyo waxaasuu baraa. Waana maa min qof dadka qaar qur'aan saaro, qaar baa sigaar kule, sigaar baan barna ku hayaa dad oo xagga khaasatan dadka dibadda u badan, sigaar baa cabnaa, maaragtay xaaladaas ma ahaan jirin, sigaarka too much wuu cabaya. Wamaca dalika min calaamaat aljinni ay ka mid tahay qof waxaad arkaysaa mar dhow sigaarka bilaabay. Eeg, sigaarka qofka markuu bilaabo maraa step by step ba uu jirkiisa inuu la qabsado u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa week ama 2 weeks ama one month ama one year inuu isticmaalayay. Wuxuu u cabayaa maalintii waxaa laga yaabaa 10 baakad, shan baakad uu cabay si غayru xad aan ahayn. Waana min calaamaat mas jinkaana sababaya, weliba khaasatan waxaan ruuxaanta la dhahayay, maaragtay dadkii hore dee wax laisaga uumin jiray, wax la siin jiray, ee wax laga muddaysiin jiray, leanna ruuxaanta muddaa looga qabtaa qofka, oo waxaa la yidhahdaa markuu shaqaystaan wax ayuu ku siinayaa, markay dhasho ayaa maarata wax lagaa siinaya, isaga tag, isaga haajir, isaga duul, isaga tag, wax noocaas. Kadib waxaa dhacaysa marka qofkii xilligii shaqo markuu bilaabay, ama Yurub ha taga ama meel kale ha taga, meesha ama markuu shaqo bilaabo, wixii ma bixinaya. Marka wixii laga suganayay ee muddada loo qabtay ayuusan bixinaynin. Maxaa imaanaysa marka? Waxaa imaanaysa in markaasi uu isku dhex yaaciyo oo uu galo oo diinta uu ka saaro oo isku dhexdo. Marka inuu fasahaadiyo oo fasahaad hadduu dee qofka fasahaadana diinta waa ka baxaya. Inuu fasahaadiyaan laakiin 100% aan maaragtay yaqiinsanahay oo arrintaas uu ku rido.
Yani wuxuu u Sameynaya khudwada koowaad oo maaragtay tallaabada koowaad weeyaan.
Khudwada
Kadibna qofkii siduu u socday oo maaragtay salaadii buu ka tagayaa, kadibna waxa weeya wuu sii soconayaa xataa maaragtay almuubiqaat kullaha u imaado oo khalaas, yani kadibna si fudud oo ugu baxo maaragtay diinta ugu baxo.
Haa, ku maqla.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa tahay adiga?
Jin saaxir Xamsi.
Waryaa, aawo saaxirkii? Gabadhan saaxirka ku jira yaa idinku horta, yaa jimankeena idinka idinkugu weyn?
Aniga carabka ugu weyn.
Adiga carabka ugu weyn. Imisana adduunyadan joogtaa, kownkan?
Ya.
Kownkan imisaad joogtaa, waryaa?
Ilaa Fircoon baan jiray.
Ilaa Fircawn.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa,
Ee.
xagee lagaa soo diray adiga?
Yuhuud ay soo dirtay.
Yaa kusoo dirsaday?
Saaxiibkan Xamse Sa'mid ay saaxiib yihiin oo Yuhuudi.
Yahuudi.
Ayay soo dirtay.
Sababta yahuuddiina aad ummadda u sixirtaan maxay tahay?
Dan u dilnade.
Maya, dadka badana Aktharka macnaha dadkii waxaa ku idinku badan adinka yahuuda ah ee sheeganaya haddii ay sax idinka tahay yahuudiina macnaha.
Qaarna ugu waashaan.
Sababta aad dadka u sixraysaan ama dadka u dhibaataynaysaan ama dadka u galaysaan, sababta mawqifka aad ka leedihiin maxay tahay? Yani mawqifkiina muxuu yahay?
Mowqifku waxa weeye, madoon sanad ogaad.
Ha.
Sii qaadi wada dhigta aniga.
Ha.
Haa, buu leeyahay. Waxa weeyaan inay gaaloobaan. Hadday diinteena qaataan waan daynayna, laakiin hadday se qaadan waayaan aakhiraan gurayna.
Ha, inay gaaloobaan oo diintiina ay qaataan.
Haa, kufri.
Sadaqa Rabbi.
Kufri. Ilaahay baa inoo sheegay.
Muxuu idiin sheegay? Muxuu Ilaahayna idiin sheegay?
In yahuuddiina uu mawqifkiina yahay inaad ummaddan gaalaysiisaan oo aad diinta ka saartaan oo ay diintiina raacaan oo idinla dhinac ahaadaan, laakiin midaana ma suurtagalayso. Okay, sababta saaxirka uusan u adeegsanaynin shayaadiintiina kale ee yahuudda idinka laidin adeegsanayn maxay tahay? Waxaad dheertihiin kuwa kale iyo Kuwan kale maxay tahay?
Xirfad kuwaa ka maqan baa nagu jirta.
Maxay tahay xirfadda idinku jirto?
Uma sheegayo.
May
Ergeygaad iga kashifisay.
Ya. Xirfadda maxay tahay kugu jirta dee? Xirfadda macnaha idinku jirta maxay tahay waad leedihin?
Kuwaasi awood uma leeyin inay gaalo ka dhigaan, laakiin anagu awood baan lahay.
Adinka Yahuudda ma islaamtaa?
Haa, waan arkay. Bal akhiir waxaa naga islaamay 30 iyo waxaan u jeeda 300 oo qof oo inta ugu yareed.
Goormaad islaamtay?
50 baan ka dilay marka. 250 baan oo yuhuuda islaamtay.
Macnaha yaa islaamay?
250 yuhuuda islaamtay, 50kii kale ku 300 ahaana waan dilay.
50 kalena waa dishay. Okay, soo u disha adiga awoodda ilaan dilidda Ilaah bay u sugnaatay, qaabkeed jin kale u dilaysa adiga? Ma miyaad ka awood badan?
Qaar fooqaq baan kasoo tuuray.
Ay.
Qaar badan ku muquuriyey, qaar basi.
Marka awooddaasaad leedahay miya ayaa ku dhibaatay?
Awooddaas.
Adigu
Oo waan duula, wax kasta qabsado.
Adigu waa duushaa.
Laakiin gabadhan orodkii uma samayn karo, ma ordi karayo. Adaasaa igu wacan jiqlagaasi duruuso.
Anigu kuguma wacniye, Ilaahay kalaamkiisa ugu wacan oo ku gubay oo waxii aad damacsaneed waxa weeye kalaamu rabbi alcaalamiin baa kaa hor istaago ku gubay. Soomaadan garan. Waxaan ku weydiinayaa.
Maxaa?
Sheekhu, kitaabka rumaysan yihiin ii weydiiba, kitaabka ayakay rumaysan yihiin.
Kitaabkeed rumaysantihin idinka?
Wax kasta inaad ogaatid ma doonaysa, wallahi inaan kuu sheegin.
Maya, kitaabkaad rumaysantihin ii sheeg, caadi iigu sheeg, maxaa rumaysantihin?
Mustaxiil.
Ya?
Mustaxiil, adoo garanaynaad anigay weydiiso.
May de ii sheeg de haddaad garanaysid, ilan yahuud inaa xaqiijistaan rabaa inay run kaa tahay iyo inay been kaa tahay, lanna beentiinaa badan, waa jinkana kaadibiin baa tihin mogta.
War haddaan been badanay waan kusoo saari lahaa waxaan oo dhan.
Okay, kitaabkeed aaminsantihin?
Kitaabka yuhuudda u qaabilsan. Alaabtaad iga soo saartay halkee la geynaya?
Alaabtaas waa la gubayaa, alaabtaas adoo ujeedaa la gubayaa, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlay.
Gabadhan diyaar moota inaad ka baxdid? Warka soo gabagabeeya.
Haa, waan ka baxay maanta, waan ka baxay.
Waryaa. Waryaa, yahuudiina may maqashaan?
Waan ka baxay.
Gabadhan ma isaga baxaysaan, waryaa?
Waan ka baxayaa baan.
Ma rabaan inay soo islaamaan.
Bismillah.
Igu xijiyey.
Diinta islaamka, waryaa, kuwiina nasaarada, yaa diinta islaamka qaadanaya?
Anigaa qaadanaya.
Adiga oo ah?
Aniga Soomaaliya.
Haye.
Khalaas, waxay faa'iido leedahay ma jirto, waan ka baxaya, diinteedii baan ku noqon.
Ku qabo.
Ashhadu.
Maxaa tiri?
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Ila Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammad.
Rasuulu llah.
Rasuulullah.
May maqashaa? May maqashaa?
Haa, waan ku maqlay.
Gabadhan yaan kugu sii arkin.
Mi aniga Soomaaliga khalaas waan dhamaystay.
Isaga bax.
Khalaas waan baxay.
Waryaa, kuwiina Gabadha waxaan ku weydiinayaa, ninka lubnaaniga ah ee aad sixirka ugu samaysay muxuu marka hore ka damacsanay?
Diinteeda waan ku noqday. Inay noqoto xaaskiisuu rabay. Internetka ee maalin kale ayuu kala soo hadlay oo saadka wax ugu diraysa ahayd.
Haye.
Dee gabadhuu ka helay, yadna way diiday markii oo ay ka doonayay inuu dhex maraan.
Macnaha ninka meeraduu joogay, meesha ganacsiguu joogay, lacaga u diraysay, kadib nambarka halkaasuu ka helay, nambarkeeda usoo baxay, halkaasuu ka wacday.
Halkaa uu ka wacay.
Kadibna way diiday. Okay, ninkaas imise qofku saas ku sameeyey?
25 qof.
25 qof.
Haa.
25 qof may joogaan?
Way nool yihiin, isku joogaan, dhowr qof oo ka caafimaadeen. Adu waxa ka noo waxa ku jooga yani caafimaadka shan qof ka jooga caafimaadka.
Shan qof aa ka jooga, inta kale waa xanuunsanayaan. Asaga ma hadda ma Hargeysa ku sugan yahay?
Haa, wuu yimi shalay buu yimi, laakiin wuxuu noqonayaa bilka beri.
Xaguu ku laabanaya?
Lubnaan.
May maqashaa? Isaga bax. Waryaa, yahuudiina may maqashaan?
Maxaa doonaysaa adna?
Wax islaami miyaa idinku jira? Ma islaamaysaa diinta islaamka xaq ee macaan ee saxda ee?
Mustaxiil, mustaxiil. Walaa waa muslima aba diiday ma mashruucayga inaad soo gashay, sidee diinteeda loo qaadanaya marka?
Anigu mashruuca ay la rabteen maxay tahay?
Inaad diinta soo gashid oo kaa dhigo taajir, ninaan waxba ahayn baa tahay.
Inaad taajir iga dhigtid?
Haa.
Oo maxaad isiinaysaan?
Waxyaabo fara badan oo iga filanay.
Haye.
Dhibna kuma geysanayo.
Shuruudu maxay tahay shuruuda?
Bes ina kufir.
Inaan gaaloobo?
Haa.
Taama suurtagalaysa, maxaa kale?
Hadaan suurtagelin aanama suurtagalaystaydo.
Ha, nagu kala wadi. May maqashaa waryaa? Gabadhaan isaga dhamaa. Waryaa, may maqashaan? Waryaa, kuwiina nasaarada may maqashaan?
Maxaa?
Maka ma yaa islaamay diinta xaqe macaane saxda haddaad qaadataan ood ku liibaanaysaan. Adduunyadan waxa weeye waa maalmo kooban, soomaydan gar waa laga tegayaa. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa diin xaq ah, waa diin sax ah, waa diin waxa weeye maaragtay aan gheyrkeed la aqbalin maalinta qiyaamo. Diinta iyo waxa hadda aad haysataan taasi diin saxsan ma aha. Ilaahay diinta agtiisa ahaatayna waa diinta islaamka ah. Haddaad qaadataanna waad liibaanaysaan, haddaad ku kufrisaan oo diidaanne waad hoogteen ood khasaarteen. Faman shaaa falyu'min, qasabna ma jiro, waman shaaa falyakfur, qasab ma jiro. Laakiin waxaan idinla jeclaa inaad diinta islaamka qaadataan, inaad islaamtaan.
Saddex baan ku muslimayna ansaar saddex.
Saddexaad ku muslimaysaan. Imisaatiin kuwiina kale? Kuwiina kale imise weye?
Way badan yihiin.
Imisay gaarayaan kuwiina nasaarada?
3000.
3000.
Haa.
Okay, haye.
Markas.
Saddexdiina ma islaamaysaan?
Haa, waa islaam.
Ashhadu
Ashhadu
an laa ilaaha
an laa ilaaha
ila Allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu an ana Muxammadan
ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan anna Muxammadan
rasuulu llah.
Rasuulullah.
May maqashaa?
Haa, maqlay.
Si saxsan ma ku qaadateen diinta?
Haa, farta lama taagayo marka laga la akhrinayo.
Okay, rabitaan maad ku qaadateen aad jeceshihiin mise waxa weeye?
Haa, bilcilm.
Ya.
Bilcilm baan ku qaaday, khalaas.
Bas.
Hadana saddexdeena laguma sii arkay.
Okay, saddexdiina maxaa gabadhaas dhib ku hayseen?
Bas cunaha uma qabanaynin.
Baxa, yalla, idinka Ilahay ku baxa.